Nin hadal meel loo waayey kaa xaggaa inaga dhig, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan ina Samantar. Ina Samantar horta kolkii hore waa kii walaalkii kasoo horjeesan jirayoo ninkan Muuse Biixi iyo reerkan Habara walba iyaga reerkan dhalayo. Waxaan u malaynayaa reerkan inay dhaleen Makaahiilku iyo Cabdalla Sacad, laba Cabdalla Sacadkaa dhalay. Marka waxaa imika taagan reerkan Gadabiirsi. Gadabiirsi way dhisteen dowladoodii, Canada isugu tageen Gadabiirsay. Gadabiirsaygii hore maaha.
Maaha, waa run.
Horay maaha. Hubna way iibsadeen, Muqdisho ayaana laga soo hubeeyey oo reerkan Hawiye waxay yidhaahdeen waa inaad iska saartaan oo maxay yidhaysay nimankan. Hub bay iibsadeen, lacag bayna ka aruuriyeen Canada, hub badan ayayna iibsadeen, abtiyo. Amarna waa laga taageeray oo Hawiyahan sheekada Irir Samaale lagu keenayay Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Waxay wadaan Xasan Sheekh inuu isagu noqdo ninkii Hawiye ee Soomaaliya isu keenay ee Somaliland soo xareeyey ayaa la rabaa. Hawiye xaggana wuxuu kaaga tumayaa durbaan la yidhaahdo Irir Samaale, laakiin Hawiye waxay yidhaahdeen libin walba oo taariikhiya oo waddankaani yeesho Daarood baa yeesha. Maanta annaga ayaa doonayna inaan noqono, madaxweynaha Xasan Sheekh inuu noqdo ninkii Soomaaliya mideeyey.
Ha, waa sax, waa sax.
Xasan Sheekh, abtiyo, iyo Hawiye waxay yidhaahdeen Daarood ayaa libin kasta oo waddanka ku suntan. Maanta libinta Somaliland baaba'eeda iyo inaan Soomaaliya calankeedii ka taagno ilaa Awdal, annaga ayaa maanta rabba kaarkaa inaanu yeelano, taariikhda noo gasho.
Waa gartay.
Waan ka sheekadan oo dhan halkan kaman sheegi jirin, laakiin way socotay.
Sax sax sax.
Markaa Hawiye wuxuu isku raacay iyagu inay noqdaan kuwa
kuwii Soomaaliya dib u mideeya.
Mideeya. Kaarkaas waxaa yeelanaya oy buugga taariikhda u gelaysaa beesha Hawiye.
Bes, aad baad abti u mahadsantahay, aad.
Xasan Sheekhna mudduu ka shaqaynayay arrintan. Waa siyaasad baa lala ciyaaray. Dadka reer Xamarka ahi ma aha dadkan qaawan ee reer abtigaya iska qaaqle qaa kolkay caqaarta cunaan qaa. Hawiye wuu fariistaa, weliba nimankan Abgaala waa nimanka siyaasiyiinta Hawiye. Waxa la cunaa, abtiyo, cambuulo wax la yidhaahdo aniga iyo adiguba aanan weligayo cunin oo inaan aqoon u lahayn, oo laakiin brotiin ka samaysan oo waxaan ku iri qof ayaa la cunaa. Deetana waxay ku cunaan saliidan macsarada la yidhaahdo oo, abtiyo, ay halkan dadkan westernku ay olive oil.
Oil leaves,
Saliidan olive ee kolesteroolka dejisa, ee maskaxda dejisa. Ee badweyntii Hindiyana way joogaan, kalluunkana way cunaan, digirtaana way cunaan, bunkaas iyo saliid macsaradaasoo lafaha sidii biixiyihii u dhisaysana way cabbaan. Markaa iskama qayliyaan dadka, way dhegeystaan, way dhegeystaan, way dhegeystaan, way dhegeystaan, way dhegeystaan. Markaa way la yaabeen.
Wallaahi waa dad qabow, wallaahi.
Isaaqana maba yaqaanaan, marka way ka yaabeen oo dadkan khaldaan khaldaan bay ugu yeeri.
Waa run.
Waxay dadkan qaylinayee qaaqlahee wada waalan oo way la yaabaan, faraha taagtaagayee qarxaanka. Marka wuu u Xasan Sheekh iyo nimankii Abgaal way u seexdeen nimankan. Waxa la yidhi Muusow, adigaa Irir Samaalaa, adigaynu kula jiraa, nimankan xabadee, nimankan laa. Dee waxaa la ogaa inuu jabayo. Marka ayaa waxa ku idhi halkaa odaygan halkaa ayaa lagu jabiyey. Waad aragtay oo dee ceebta iyo foolxumada ka raacday meeshii Gooja Cadde iyo dhulkii Dhulbaante. Hoog iyo waxaan taariikhda dunidaba ka dhicin baa ka dhacay. Xasan Sheekh waa u aamusay. Halkaa markii arrintii ay dhacday waa kaa diray wixii baarlamaankii Soomaaliya oo joogay oo dhan. Waa ka abtiyo diray ee yiri ordo isku soo sawira meesha oo soo dhigta maamulka. Wiigaga soo socdana, abtiyo, wiiga soo socda Khaatimaa lagu dhawaaqayaa. Xasan Sheekh maamulka koowaad ee uu ku tiirsan doono ee uu, maxaanku idhahdaa, ku dhaaran doono waa maamulka Khaatimo, dhegayso, ee uu ka jecel yahay kan Puntland, ee uu gacanta ku dhigi doono, ee uu ka soo degi doono. Marka anaa halkaa maanta ka sheegaya, abti, qor waa halkaa. Nimankan waxa ku xiga Awdal, hubkoodii iyo saanadoodii, abtiyo, waa Muqdisho way soo dhiibtay. Waxaa la yidhi idinkuna isku taaga sidii oo kale ha idoor ayagoo waalan ha idiin soo galeen. Kanada lacagaha fundraiska xitaa Hawiyihii baa wax ka bixiyey Kanada.
Anigaa kuu warramaya abtiyo, halkan Jigjiga iyo waxaan ku idhi halkan wixii joogay Soomaali joogtay oo dhan lacag baa lagu tabarucaaday. Qurbaha iska badaa, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, reer walba lacagtii waa la geeyey Muqdisho. Dowladdu waxay tiri wixii nii gooni baan idin siinayaa ee xabad un ka rida xagga ah.
Sax.
Sidii Dhulbahante xoolihiisii gacantaa laga saaray iyagana abtiyo wiigaga soo socda anaa ku tusaya, midhkaa iga qor.
Sax.
Sheekadaasi way bilaabanaysaa.
Sax.
Xasan Sheekh wuxuu kasoo degayaa Boorame.
Maasha Allah.
Calanka halkaasaa laga saarayaa. Maanta waad arkaysay hadalka kasoo yeeray abtigay, odaygan abtigay Faysal Cali Waraabe Hangool.
Ha, muxuu yidhi?
Waad maqlaysay khudbadiisii.
Walla iga tahay.
Wuxuu yidhi Dhulbahante abkiisa ma soo marin maanta iyo Daarood. Wuxuu ka hadlay nimanka la yidhaahdo reer Awdalow, annagu walaalaynu nahay, waxaynu nahay uliya diir.
Hooga. Hooga.
Maanta khudbadiisa abtiga ma dhegaysa?
Maay hooga. Naa leeyahay habacsane.
Ma dhegaysata khudbadiisii maanta?
Wuxuu yidhi naa leeyahay habacsane.
Khudbadiisii maanta waxay ahayd
Naa leeyahay habacsane, naa leeyahay habacsane, waa too late weeyaan.
Maanta haa, maantayto aan isku duubnaano, dad walaalahaynu nahay.
Waxbay suban yihiin.
Awdalow dadka waynu iska xignaa. Madaxweyne ku-xigeenkii keensada, kii kale baarlamaanka keensada, wasiirada wada qaata, waxaba idinku maamula. Maantay aba tahay kelmad midh kamuu oran Laascaano, midh kamuu oran Daarood, midh kamuu oran reer kale. Waxaan ku
Wuu og yahay dee, wuu og yahay wadki nin weyne waa yaqaan wadkii dilayey.
Dadkiisa sheekadii way soo dhammaatay. Maanta focusku Xasan Sheekh wuxuu u saaran yahay Awdal. Xasan Sheekh iyadoo la baryayo oo lowyaha la haysto ayay tegi doonaan Muuse. Muuse haddaba wuxuu sii diray rag Habarawaluu sii diray, wayna u joogaan xagga ayuu sii diray. Wuxuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka aniga iyo nin Habar Awala ninaan ahayn yaanu qabsan. Taasay Habar Awal maanta abtii ugu jiraan dagaal. Habar Jeclana halkana waxaa la yidhi oogba.
Xabaaleedii bay qodanaysaa. Ilaah ku magan, ilaah ku magan.
Reerkii Habar Awalna waxay ku oy leeyihiin maamulkaynu inagu soo saarano annaga Habar Awal waa inuu talinaysaa. Kuwii Habar Jeclana halkanay sidii dacwadii waa lay qaad.
Wallaahi waa cajaayib. Abti, waad mahadsan tahay haddaba, aad baad u mahadsan tahay abti.
Horta midaan abtiga kuu sheegayaa, Habar Jeclo iyadoo nabad baryaysa ayay isimada hadda hoos ula xidhiiri doontaa.
Waaba la xidhiidheen abti, waa la xidhiidheen.
Ta labaad waxaan kuu sheegayaa abtiga, Dhulbahante Habar Jeclo nabad wuu ka qaadanayaa, waanu soo dhawaynayaa, laakiin midkaa iga qor: nin maxaabiisa Somaliland haddii ay maxaabiista 40-ka ee habartiyeed ee ay hayso ay qudha ka jaraan xitaa waa diyaar baa loo yahay. Waxaa la isla qaatay oo Harti isla qaatay nin ay maanta hayaan oo dhulkooda kusoo duulay oo shacabkaan yeelaynin abtiyo oo madaafiicda ku garaacayay inamada yaryar ee 20-ka ka hooseeya waa lasoo daynayaa abtiyo.
Sax.
Laakiin
Nimankii madaafiicda la dhacayey.